Ilaah baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Wixii Ilaahay uu aqbalayo ya wixii Ilaahay uu ummadiisa uu usoo diro oo isagu u dooro, qofkii Ilaahay ummadiisa intuu usoo diro u dooray, qof wax ka sheegi kara iyo qof maaragta dhibaateyn kara male, isagaa dhib ku dhacda. Soo dhawaada asxaabay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashay Nadiif Qaran oo ini leh soo dhawaada. Haddaad hore iila joogtay, welcome. Haddaad igu cusubtaana, welcome. Like-tii, share-kii, subscribe-kana iska saar, waxba kuma dhibayse, lacagna kuguma fadhide. Waxaan rabaa inaan ka hadlo diyuuskii Faransa madaxweynaha uu ahaa oo isku dhexyaacay. Waa isku dhexyaac baa la dhihi karaa, taasoo kale waxaa la dhahaa isku dhexyaac. Ilaahay wuxuu ku riday guguc, ma maqli jirto, waa guguc. Isaga iyo islaantiisii aada u malaysay goroole god ku jira, goroole god ku jira maa la dhihi jira, daayeerka maxaa la dhihi jira, goroole god ku jira aada u malaynaysay, iyo isagiiba cabsii baa gashay. Wuxuu rabaa inuu haddana hadlo oo raaligelintiina uu iska ilaaliyo. Bal munaafiqnimada gaalada iyo munaafiqnimada dadka maaragtay Ilaahay aan aqoonina kibra waa dabeecadahooda. Ninkaasu wuxuu u waramayay Aljasiira, Aljasiira u waramayay, Carabi buu ku hadlayay. Wuxuu ku leeyahay joornaal caan ah oo xorriyatul qowr haysta baa maaragtay arrimahaas ka hadlay, laakiin aniga warkayga waa la gediyey. Meel kasta uu tago waa lagu bannaan baxay. Ilmihii, gabdhihii yaryaraa baa Ilaahay ku kiciyey. Mid gaarigiisa isu dhigtaa, waa arkayseen gabadhii yarayda gaarigiisa isu dhigaysa ee markii dambe inta loo maleeyay inay dilayso, ka dambena usoo baxayoo isagoo qancinaya oo jiidaya laga kaxaynaya, waa arkayseen. Su-aalahay weydiisay waad la socotiin. Meelihii uu tegay waa arkayseen in lagu oriyey. Meel kasta oo Islaamka waa looga kacay, wadankii dhexdiisi baa looga kacay. Maanta cabsi wuxuu ku nool yahay Ilaahay ogyahay. Wuxuu arkaa maantay wixii uu raadinaya wax ka duwan baa maanta u muuqda. Muxuu raadinaya isagu marka? Ma isweydiisan? Wuxuu raadinaya isagu inuu dadka isku diro, inuu gaaladana la baxo, muslimiintana u saaro, oo ummadda uu isku diro, muslim iyo gaalo ka dhigo. Ka dambena kuwa caqli xunka ah ee doqmaha ah ee diinta dhinac kale u gediya ay ka faa'iidaystaan. Laakiin Ilaahay isagu gubuc ku riday, isagii habartiisa goreylaha ahaydba, isagii islaantiisa goreylaha ahayd ee ku dhahaysa gabadha xijaabka wadata ardadaa ka sasaysa, ee iyada aad u malaysa in laga sasaayo, iyadaaba laga sasaayaaba, iyadaaba laga sasaaya. Qofku markuu isagu is arkin horta qortaa wax qoormaa qof wax ka sheegi kartaa. Markaa qof wax ka sheegi karta waxa weeye marka adigu isqiimayso, marka adigu isqiimayso baa qof wax habarta aragtay ee saa aragta u taal ee iyada dhanba aad u malayso shimbir meel taagan oo biyo lagu dhex riday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninka islaantaas qaba ka war, islaanta noocaasa waxay ku leedahay gabar xijaaban baa laga sasaaya. Ninkeedii baa wuxuu rabaa inuu ummad isku diro, gaal iyo islaam wada degan. Waa arkayseen gabar labadii kitaab isku wadata, kitaabkoodii iyo kitaabkii munasalka ahaa ee Qur-aanka ahaa, gaalana waay. Waxay ku leedahay kana waa akhriyay, kana waa akhriyay. Qof kasta baa ku kacay. Waxa isagu uu ka rabay iyo waxa uu ka doonayo, kolley waa laga yaabaa inuu isagu ka rabay inuu maarata ku ololayo, ololihiisi baa soo dhow, inuu taa ka rabay waa laga yaabaa, laakiin ma hubo. Laakiin waxaa ka muuqata in Ilaahay caradiis ku dhacday. Isagoo nool baa Ilaahay caradiis ku dhacday. Caradu ma aha inaad gogo'do keliya. Haddii ummaddu ku nacdo, haddii balaayo kugu kacdo, waxa ku kacay fiiriya bal idinku. Ilmaha xataa dadka ku orinaya waa dhalinyaradii, kuwa baabuurta isu dhigaya waa dhalinyaradii, weliba dumarkii. Tan labada kitaab isku wadata waa dumar, gabadha yara gaariga isu dhigaysa waa dumar, kuwa ummadii oo dhan baa ku kacday. Marka diintan muslimka iyo nebigan Ilaahay baa ilaaliyay. Nebigan adduunkoon diini jirin oo wada gaalo haysato oo qof muslimihi jirin baa Ilaahay soo diray oo Ilaahay doortay oo nebi oo dhan ku khatimo, yiri waa kii ugu dameeyey oo aan ku khatimayay nebiyadayda. Marka qof Ilaahay sidaa u doortay ee Ilaahay adduun aan hadda adduunku moogta waa isku jirba, gaal iyo islaamba waa la helaya, gaalana waa joogtaa, islaamna waa joogaa, mid kasta wuu joogaa hadda. Laakiin waagaas gaalo bes baa jirtay, waa ogtihiin, gaalo bes baa adduunka joogtay. Isagaa lasoo diray isagoo wiil yara, markaasuu adduunkii oo dhanna qabsaday. Markaasuu maanta heerkaa la kala maraya. Nin marka heerkaa Ilaahay gaarsiiyey ee Ilaahay darajadaa siiyey ee Ilaahay soo diray, miyaa gaal xun oo goraylo qaba uu wax yeeli karaa? No. Ilaahay baa diintan ilaashanaya. Dadkan hadda jooga inta badan diinta kuma dhaqmaan. Waddamadii Carabta waa aragtaa sida ay yihiin iyo diin meeshay ka joogaan, gaaladay u daba dhaqaan. Kuweeni waa aragtaa 100 been ka sheegaysa oo diintii ku xadgudbaysaa ku jirta in, laakiin waxaa ku jirta sida ay tahay u qaadatay.
Wanaagsan. Marka Ilaahay diintan wuu ilaalinaya, isagaa ilaalinaya. Ilaahay diintan wuu ilaashanaya, diintan Alla wuu ilaalinaya, diintan Ilaahay wuu jecel yahay. Nebigaana Ilaahay baa soo diray. Qof hor istaagi kara iyo qof wax ka qaban kara hadduu dhintay iyo hadduu noolaan lahaaba ma jirto. Markuu noolaana waa la kari waayey, markuu dhintana Ilaahay baa ilaashanaya. Sababto Ilahay wuxuu yidhi diintan waan kamilay. Markuu nebigu uu khudbadiisa u dambeysay maxaa Ilaahay diintan waa la kamilay, way kamilantaha diintan. Marka Allah ilaashanaya. Ninkii balaaya Alla u riday, balaaya Alla u riday. Wallaahi farxad iiga weyn ma jirto markaan arkay gabdhihii oo isu dhigaya, isagiyo meel istaagala, isagiyo meel kasta looga banaan baxaya. Waa farxad, soo ma? Diintaadiyo Ilaahay kuu ilaaliyey. Sababta maanta Islaam xoog le ma jiro. Midda waxa ugu badan oo Islaamku samayn kara waa inta ay sameeyeen, oo meel kasta ay ka banaan baxayaan, oo meel kasta laga caynayo, oo meel kasta looga kacay. Intaa kaliya samayn karaan. Laakiin Islaam xoog leh oo maanta duuli kara Turkigaasaa ka jiraa umalayna. Isagana waa arkayseen, lacagtiisi baa xataa la weeraraya. Marka muslimku waa heerkaa, laakiin Allah ilaalinaya. Wallaahi ninkii maanta hadduu jasiiro tago carabi ku hadlaya ka war, oo ilaa carabigu yaqaanaa wux war heedhe taaba khatarba ninku yahay. Waxa waaye marka maantay ninkii Ilaahay balaayo u bixiyey, masiiba Alla ku baxshay, masiiba Alla kugu rid, masiiba Alla kugu rid. Gaaladii nafkeedii baa ka hor timi oo tiri no. Ninkii ugu gaalada naftigeedii baa diiday oo tiri hanagu dirin dadka, balaayo kugu dhacday, masiiba ku heshay qumayo. Marka Ilaahay diintan wuu ilaalinaya. Nebiga iyagana waan jecellahay, Ilaahayna wuu ilaalinaya. Ummadina way kacday, wallaahi bilaahi ummaddii way kacday. Wuu yaabayba siduu moodaya bay noqon weyde. Magaaladiisii iyo dadkii uu Faransiga keliya uu ku faanayay, kuwo Faranse ah oo Faransiis u dhashay oo aan ahaynba dad kale soo galooti ahayn, dad kale ahayn, Faranse dhalada ah baa ku kaceen oo dheheen annaga haysana, maxaa diinta iyada wax uga sheegaysaa? Annaguna kula mid baan nahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu isaga iyo habartiisa goriilahaaba cadaabta ku fogeeyo, cadaabta Alla kuga fogeeyo. Hadduuyan soo islaamin, waa laga yaabaa inuu soo islaamo. Ilaahay qulubta wuu gediyaa. Saa ninkii kaatunka nebiga sameeyey ee ugu horreeyey nin sameeya waa kaas soo islaamay ee xaj ka tegey ee saa aragtay ah ee diinta meesha aragta ka maraya. Haddii Ilaahay wax la doono, Ilaahay qulubaha wuu gagediyaa. Laakiin hadda suu yahay isagii habartiisa goriilaha ahba, waxa weeye Ilaahay dhulkii quraanjo Alla ku kacsho, quraanjo. Xataa waxaan u malaynaya habeenkii ma seexdaan, habeenkii ma seexdaan, habeenkii ma seexdaan baan u malaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa diintan inuu quweeyo. Nebiga iyagana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu karaameeyey, aan qof soo aadi karaa jirin, qof soo aadi karaa ma jiro nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ilaaliyo, Ilaahay baa sugay, Ilaahay baa annagana qalbigayaga ku sugay. Maanaan soo gaarin, waan maqalay, waan dhegaysanay, waa naloo sheegay, taasaana ku rumaysana. Qof taaban karana male. Nacladii aanu la dhacaynay iyo inkaartii waa ku kacday. Wallahi ninka wuu yaaban yahay, wuu yaaban yahay. Dhinacani waan ka farxay markaan arkay isagiyo, laakiin ninkaa kibir baa ku jira. Anigu sidaan arkay markaan dhegaysta warkiisa, kibir baa ku jira, because raaligelin inuu bixiye ahayd, uu dhaho qalad baan galay, qaladkuu iga dhacay, raalli ahaada. Ma dhihin. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Waxa weeye anigu ma dhihine, weri meel oo kuwa wax qora ah oo maaragtay xorriyatul qowlka baa sheegtay, laakiin annaga ma aha, annaga dowladdaana warku nagama soo bixin, laakiin warkaygii baa la gediyey. Intaas ku xishoonaya inuu dhaho raalli ahaado. Ilaa habartii baa halkaa u fadhida dhehaysay ee gabadha muslimadda waa laga cararayaa haddii ilmahaba ka didaya dhehaysay. Markaasay soo wada balaayada, iyadaana ka damaysa. Way ka caqli badan tahay, way ka weyn tahay, iyadaa marka ka damaysa moogta, iyadaa kusoo diraysay, iyada warkeedii buu marka noo keenay annaga. Ibtilo kugu dhacday, ibtilo kugu dhacday, ibtilo kugu dhacday. Waa ini salaamayaa. Ilaahay ninkaas maaragta guusha naga siiyo. Guushi waa imaatay, meeshiisaa looga kacay, qalqal buu ku jiraa. Wallaahi meeluu istaagu la'yahay. Wadankii qalqal buu geliyey, dhaqaalihiisi qalqal baa galay, raashinkiisi waa la diiday, wax isagu uu soo saaro waa la wada daadiyey. Meel xun bay ka maraysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhulka geliyo haddii uu toobad keeni waayo oo sadanadiisa jexjex. Anigu maalinta u horreysay oon fideoga u horreeyay ka duubaya waxaan dhahay sidii ninkii boqorka ahaa inta warqadda nebigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam, warqadda jexjexee nebigu ku yiri sadanadaada Allah jexjeexo, Allah sadanadaada u jexjeexo. Wallahi tiibaaba Allah u aqbalaan umalaynaa. Meel uu istaagu la'yahay, meeluu fariistuu la'yahay, wuxuu ku hadluu la'yahay ninkii. Ilaahay kuma sugo, Ilaahay kuma sugo. Marka walaalayaal, guul baa imaatay. Diintan Ilaahay baa ilaashanaya ee Ilaahuna ilaali, annagana nagu dil oo nagu soo saar, nebiga iyagana nala kulmi, kuwa uu xawlkiisa ka caba oo uu soo dhaweeyo.
Oo gacan qaado oo maarata ag fadhiista oo la sheekaysta oo caraftiisa arka, Ilaahow naga yeel oo cadaabta naga xoreey. Waa ini salaamaya walaalahayga qaaliga ah. Barnaamijka share gareeya. Ninkaasna waxa weeye Ilaahay baan u baryaynaa haddaan aan la hadaayad u qorin inuu naga qabto. Dhulkii baa la gariidhay, dhulkaa la gariidho, meel u istaagu la wallahi habeenka u malayn maa inuu seexdo. Waa ini salaamaya walaashay Nadiif Qaran. Walaalayaal, like-ta, share-ka, subscribe-ka barnaamijka ii siiya, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalahayga qaaliga.